Si dhow waxaan wasiirka u weydiinayaa, waxaad sheegtay in 55% kharashka wasaaradda maaliyadda ugu jira aanay hawl iyada shaqadeeda ah ahayn, waxaana ka dhex muuqda magayo kharashaad badan oo wasaaradda maaliyaddu maamusho. Siday kugu suuro gashay in guud ahaan miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda 8% aada ka dhigtaan, halka in ka badan shan wasaaradood iyo 12 hay'adood oo kale aada ka miisaaniyad badataan? Tusaale yaroo kooban oo sahlan, buuggan, mudane wasiir, samaynta kharashka ku baxay marka lagu daro xisaab xidhka waa $500,000. Siday dareen nooceeyi adiga ku samaynaysa ka wasiir ahaa? Waad ugu dartay 20% askartii, macallimiintii maxaad ku ilowday, maxaad ku kala dooratay? Midda kale, annagu iminka saxaafadii baa joogtay, mudanayaashu ma oga tirada ciidamada qaranka. Aada iyo aad baan kuu islaamayaa. Su-aalahaasaan doonayaa inaad nooga jawaabto. Hal kalaan raacinayaa, wasaaradda beeraha mashruuc baad kusoo dartay mashaariicdii la qabtay, haddana midho dhal mashruuc ah oo wasaaradda beeruhu qabatay ma jirto. Kharashaad badanna halkan way ku jirta. Haddii wixii hore, tacabkii hore wax soo saari waayey, inaad mar labaad haddana ugu darto miyay kula quman tahay?
Su-aasha igu celi adoo raalliya. Su-aasha dambe.
Markii aad, mudane wasiir, mashaariicda ka sheekeynaysa imika, si caddaana umaad muujin wasaaradda beeraha inay wax soo saarto oo kumay guulaysan baad afkaaga ka tiri, haddana mashaariic kalaad ugu dartay. Ma qiimaysan miyaa kolba hay'adda iyo wasaaradda aad wax ku darasaan, iyadoo abaaraha jira wasaaradda biyuhu 1% ay ka tahay guud ahaan miisaaniyaddaad hor keentay? Waa ka baxay.
Ta haddaan ogahayna de halkan kama sheegeen. Arrinkaas waa arrin waxa weeye dee waa arrin sir, ciidana iskama sheegto ciidankeedu intuu leegyahay, mid muuqdiyo midaan muuqan toona. Laakiin ciidankeenu ma yara runtii. Waxaa laga yaabaa shaqaalaheena civilianka inta ciidanka inoogu jirta inay isleegyihiin, aad buu u badan yahay. Sina haruu sheegayna miisaaniyad badanna waynu gelinaa, kuma filla miisaaniyaddaynu gelinaa inteena intaa. Arrin ku saabsan beeraha, wasaaradda beeruhu maxay qabataa horta? Maxay qabataa? Malaa waxay ku fiicanta su-aashaas inuu weydiino wasiirka beeraha, laakiin anigu ogaalkay wasaaraddu waxay noo qabataa waxyaabo fara badan. Mar waxay taakuleysaa dadka beeraleyda, mar iyadaaba wax beerta, mar tijaabay samaysaa, mar cilmi baadhis bay samaysaa. Marka hawlaheedu way fara badan yihiin. Wixii mashaariic ee wasaaradda beeruhu ay samaysan waxaad ka heli doontaan buugga ayaad ka heli doontaan. Laakiin waxaa runtii sanadkan aynu mudnaanta saaray waxa weeye waa cilmi baadhista iyo fidinta mashruuca Aburiin, oo runtii aynu doonayno inuu culays badan saarno, guddi gaarina loo sameeyey, waayo wax soo saarka beeruhu wuxuu ku salaysan yahay cilmi baadhis iyo fidin, labadaas ku salaysan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu arki doono midhaha ka dhasha cilmi baadhista aynu gaarka u saaray ee aynu ahamiyadda siinay, miisaaniyadda gaarkana aynu yeelay. Arrinka miisaaniyadda maaliyadda oo lagu sameeyey, waxaan doonaya inaan idinla yara qaybsado bal waxyaabaha ku jira miisaaniyadda maaliyadda. Miisaaniyadda maaliyadda waxa ku jira wax allaaliyo wixii daabacaad aynu soo iibsano ee qaranku ku kala socdo, daabacaadda buugaagta dhaqdhaqaaqa baabuurta, daabacaadda baasaboorada, waxaa ku jira iyada laftigeeda khidmadda bangiga dhexe, miisaaniyadda magaha, waxaa ku jira kharashka lama filaanka ah, mashruuca shaqo qaran, mashruuca JPLG, mashruuca 2%. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan miisaaniyadda maaliyadda. Markaasaan sheegay miisaaniyadda maaliyadda markaad aragto intay leeg tahay iyo inta miisaaniyadda iyo inta maaliyadda ay kharash garaysaa waa kala jaad. Inta aanay kharash garayn iyadu ayaa yar, inta kharash garaysa baa yar, inta aanay kharash garayn baa badan. Waad ku arki doontaana buuggaaga.